Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan oo wanaagsan, ardayey. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare, maadadayni biologyga, fasalka sagaalaad. Maadada biologyga chapterkii koowaad ayaa inoo soo idlaada casharkii ugu dambeeyey. Ardayey, waxaa noo soo idlaada chapterkii koowaad ee fasalka form one-ka ama grade nine-ka, kaasoo ciwaankiisa uu ahaa Introduction to Biology. Waxyaabihii aynu kusoo baranay aad baynu u xasuusanaa. Soo baranay science classificationka uu leeyahay, maadaama marka hore hal maado uu ahaa aynu soo qaybinay, halka uu ka imaaday ereyga biologyga, macnaha ereyga biology, faracyada ay leedahay maadada biologyga, muhiimadda ay leedahay barashada maadada biologyga, astaamaha noolayaashu ay leeyihiin ay kaga duwan yihiin ma noolayaasha. Ugu dambaynna waxaanu comparing ku samaynaa ama kala saarid ama faraqyada u dhexeeya aan baranay dhirta iyo xayawaanada. Maantay waxaynu bilaabi doonaa chapterkaynii labaad ee maadada biologyga, fasalka form one, kaasoo ciwaankiisu uu yahay The Cell Structure and Function. Cell Structure and Function, qaab dhismeedka unuga iyo habka uu shaqeeyo ama shaqooyinkiisa. Insha Allah waxaynu baran doonaa marka casharkan koowaad marka uu noo dhammaado, arday walba uu awood u yeelan doonaa inuu qeexo ama uu description ku samayn karo waxa uu yahay cellku ama unug waxa uu yahay. Cell muxuu yahay haddii lagu weydiiyo, inaad awood u yeelan doonto inaad ka jawaabto, insha Allah, casharkani markaan qaadano. Objectiveka labaadna wuxuu yahay organizationka ama waxa loo yaqaano cellular organizationka, qaabka nooluhu uu uga samaysmo unugyada ayaan wax ka sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Lesson one, the cell. Waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, cellkii ayaynu qaadanaynaa. Marka waa cell? Waxaa la yidhahdaa waa unug. Cell af Soomaali muxuu yahay? Unug baa la yidhaahdaa, ama waxa ugu yar ee nooluhu uu ka samaysay ahbaa waxaa la yidhaha baan leenahay cell. Marka all living organisms, dhammaan noolayaashu, are made up of, waxay ka samaysan yihiin, small structures, qaab dhismeedyo aada u yaryar, called, kuwaasoo loogu yeero, cells, unugyo. All living organisms, dhammaan noolayaashu, are made up of, waxay ka samaysan yihiin, small structures, qaab dhismeedyo aada u yaryar ama waxyaabo yaryar, called, kuwaasoo loogu yeera, cells, unugyo. Hore waxaynu usoo barana, macalin, astaamihii noolayaasha. Waxaa ka mid ahaa chapterkii hore aynu kusoo faaqidnay in nooluhu uu ka samaysan yahay unug ama waxa la yidhahda cellular organization, unugyo badan ee isku tegay. Marka dhammaan noolayaashu waxay ka samaysan yihiin waxyaabo yaryar ee loo yaqaana cells ama unugyo. Cells maxay yihiin marka? Waa ka qeexitaankoodii. Cellska waxaan leenahay are the basic units of life, waa waxa ugu yar ee nooluhu uu ka samaysan yahay, and they are responsible, waxayna mas-uul ka yihiin, for keeping alive, inay badbaadiyaan ama ay joogteeyaan nolosha noolaha, and functioning, iyo habka noolahaasi oo u shaqayn doono inay joogteeyaan. Cellska maxaan leenahay? Are the basic units, waa waxyaabaha ugu yar, of life ama of living organism waad dhihi kartaa, nooluhu uu ka samaysan yahay, and they are responsible, waxayna mas-uul ka yihiin, for keeping, inay badbaadiyaan ama inay ilaaliyaan, alive, nolosha, and functioning, iyo habka nooluhu oo u shaqayn doono. Ileen nooluhu jirkiisu waa inuu shaqeeyaa, macne haddausan shaqaynin oo shaqadii jirka ay joogsato, macnaha nolol ma jirto waay, noloshii way dhammaato. Marka Meeshaa marka, macalin, waxaynu ku fahnay in dhammaan noolayaashu ay ka samaysan yihiin small structures loo yaqaana ama waxyaaba yaryar loo yaqaana cells. Cells waxaynu ku macnaynay ama aynu ku qeexnay, ardayay, inay yihiin basic units of life, waxa ugu yar ee nooluhu uu ka samaysan yahay, of life ama living organism. And they are responsible, waxayna mas-uul ka yihiin shaqo ahaan markii la yidhaahda, for keeping alive, inay ilaaliyaan ama inay badbaadiyaan nolosha noolaha, and functioning, iyo shaqada noolaha jirkiisa ka dhacaysaba. Activity one. Bal chapterkan activityga ugu horeeyo aynu fiirino. Chapter walba activities gooniya ayuu wataa. Marka kan waa activitygii ugu horeeyey. The figure below shows, sawirka hoos ku qoran wuxuu muujinayaa, the levels of the body organization, heerarka jirku uu ka samaysan yahay, in human being, gaar ahaan jirka bini aadamka, heerarka kala duwan ama steps-yada kala duwan ee loo sameeyo ama uu ka soo aas-aasma. Look at carefully, si taxadir leh u fiiri. Look at carefully, si taxadir leh u fiiri. Look at carefully, si taxadir leh u fiiri, and answer the questions, kana jawaab su'aalaha, that follow it, kuwaasoo raacsan pictureka markaad aragtid. Picturekii waa kan. Marka wuxuu muujinayaa level of organization, waxyaabihii jirkii bini aadamka uu ka samaysan yahay ayuu caddaynayaa. Waxaynu naqaynaa, macalin, aynu soo aragnay noolo kasta waxa ugu yar ee uu ka samaysan yahay inay yihiin cell. Marka aas-aaska koowaad ama building unitka koowaadi waa maxay? Waa cellkii, macalin, unugii weeyaan. Building unitka koowaad muxuu yahay? Waa cellkii ama cell baan leenahay. Cells markay ay isku tagaan oo more cells ay isku tagaan, waxay samaynayaan wax loo yaqaana tissue oo nude ama cad ama hilib ah. Tissue, nude. More tissue markii la isku geeyana waxay samayn doonaan organ oo ah xubin. More tissue markaan isku geyno waxay samayn doonaan organ oo ah xubin. Organs markay isku tagaanna waxay samayn doonaan organ system, waxaa loo yaqaano habdhis ama system dheh ama organ system dheh. Systems badan markay isku tagaana meesha waxaa ka soo baxaya human being ayaa ka imaanaya. More systems markay isku tagaan, human being. Marka waxa ugu yar waa cellkii. Cells markay isku tagaan waxay isku bedelayaan cad ama hilib ama tissue, nude waxaa loo yaqaanaa. Tissue markay isku tagaan marka waxay samaynayaan organ. Yaa ka mid a, ardayay, organiska jirka bini aadamka ku jira? Mase taqaanaa organkan magaciisa? Xubinta organka maad garanaysaa weeyaan. Organka meesha noogu sawiran magaceedu muxuu yahay? Maxaa la yidhaahdaa organka? Bal isku day, bal shapeka organ u samaysan. Organkan waxaa loo yaqaanaa baan leenahay waa stomach, calooshii bini aadamka qaabkay u samaysan taha weeyaan. Marka organ yaa ka mid a? Calooshii baa ka mida, mindhicirtii baa ka mida, baarkii baa ka mida, wadnihii baa ka mida, sambabkii baa ka mida, kilidii baa ka mida. These are organs. Marka more organs markay isku tagaan marka waxay isku bedelayaan organ system ama system wax la yidhaahdo. Systemkan bal fiiri, bal ma taqaanaa systemkan magaciisa? Waxaa noogu qoran dhowr organ. Kani, macalin, waa liverkii ama waa baarkii. Kani waa calooshii ama stomachgii. Kana waa intestinekii ama mindhiciradii, labadiiba, large intestinekii iyo small intestinekii. Bal dib u xasuuso systemkan magac la yidhaahda maad garanaysaa? Sayniskii dugsiga dhexe ma ku soo baratay? Haa, waynu soo baranay. Waa systemka loo yaqaana digestive system, habdhiskii dheefshiidka ama burburinta. Liverku waa naqaanaa, waa meelihii ugu badneed ee laga soo daynaya bileka. Stomachga waynu naqaanaa, waxay soo daynaysa waxa loo yaqaana, maxaa la yidhaahdaa, hydrochloric acidkii. Intestinekuna waa naqaanaa, waa meelihii ugu badnaa ee uu ka dhacaya digestionka, gaar ahaan small intestineka, haddana absorptionka laga samaynayay. Large intestinekuna unwantedka ama waxyaabaha aan la doonayn oo extra ayaa laga saaray. Marka system noocaas oo kalea, marka tusaale marka respiratory system oo kale, marka maxay ka samaysnaa karaan organiska respirationka ama?
Ama habdhiska gubiddo aan dhahno breathing system soo qaad. Breathing system muxuu ka samaysnaa karaa? Organka koowaad breathing systemku wuxuu ka samaysnaa karaa, tusaale ahaan, waa lungskii ama sambabadii aha. Organka labaad wuxuu noqon karaa wax loo yaqaano trachea. Organka saddexaad waa bronchioles ama bronchia, bronchioles. Qaabka organiskaas markay isku tagaan marka waxay samaynayaan waxa loo yaqaano baan leenahay breathing system. Excretory system ama excretory product system waxa uu samayn karaa asagana. Excretory system markii la yidhaahda, habdhiska qashinsaarku, muxuu ka samaysan yahay? Wuxuu ka samaysan yahay, tusaale ahaan, lungskii, sambabadii. Waxay kaloo ka samaysan yihiin renal ama kidney oo ah kilidii. Waxay kaloo ka samaysan yihiin waxaa loo yaqaana skinkii. Saddexdaa organ markay si wada jira u shaqeeyaan ayaa waxay samayn doonaan system loo yaqaano excretory system. Haddii lungs iyo bronchia, bronchiole, trachea, windpipe iyo air passageskii aad taqaanaana ay isku tagaana, system kale ay samaynayaan. Marka systemkaas baa loola jeedaa. More systems markay isku tagaan marka waxaa meesha ka imaaday, maxaa la yidhahdaa, human being ama waxa loo yaqaano noole bini aadan loo yaqaano. Marka waxaan leenahay waa levels of organization. Bal su-aalahan fiiri. Bal waa picturekii su-aalihii ka hooseeyey. Marka waa dia activitygii aynu ku tilmaamno aan dhahnay below the picture questions aa jiri doono, waa inaad ka shaqeyn kartaa. Su-aasha koowaad waxayna leedahay, arday: What is the smallest structure? Waa maxay qaab dhismeedka ugu yar that human bodies made up of, taasoo jirka bini aadamka uu ka samaysan yahay? Waa maxay structureka ama waxa ugu yar ee jirka bini aadamku uu ka samaysan yahay? Haddaad si fiican u fiiriso marka sawirka hal markuu ugu celiya, muxuu noqonayaa? Bal sawirka fiiri marka. Waxa ugu yar ee jirka bini aadamka uu ka samaysan yahay, ardayay, muxuu yahay? Saaad u jeedaanba, jawaabtu waxay noqon doontaa waa cellkii. Wax ka yar oo jirka bini aadamka ma jiraan. Aasaaska halkuu kasoo bilaabanayo marka answerku wuxuu noqon doonaa cell. Su-aasha labaad: What about the body of other living things are made up of the same thing or some else? What about the body of other living things? Haddii jirka bini aadamku waxa ugu yar ay yihiin cell, maxay ka samaysnaa karaan noolayaasha kale jirkooda? Are they made up of the same thing? Miyay wax isla mida ka wada samaysan yihiin? Or something else, ama wax kale miyay ka samaysnaa karaan? For plant soo qaada, for other animal soo qaada, basic unitkooda, macalin, mar walba muxuu yahay? Waa same. All living organism building unitkiisa ama waxa ugu yar uu ka samaysan yahay waxaa la yidhaahdaa waa cell ama unug baa la yidhaahdaa, macalin. Definition of cell. Intaas waxay eeda concept guud ee ku saabsanaa jirka bini aadamku qaabka ugu samaysan yahay, unugyada iyo cellku, maxaa la yidhahdaa, shaqooyinka uu qabanaya. Qeexitaankii cellkii aan tagna marka. The cell, unugu, is a smallest structural, waa waxa ugu yar qaab dhismeed ahaan, waxa ugu yar structure ahaan ama qaab dhismeed ahaan markii la fiiriya waxa ugu yar ayaa waxaa la yidhaha baan leenahay smallest structural, waxa ugu yar qaab dhismeed ahaan, and functional unit, uguna shaqada badan ama aas-aaska shaqada markii la fiiriyo ugu muhiimsan, of all living organism, ee dhammaan noolayaashu ay ka samaysan yihiin. Noole kasta waxa ugu yar structureka uu ka bilowda waa cell, macalin. Waxaan cell asalkiisu ahayn ama aas-aaskiisu ahayn waa ma noole, noole maaha ogow. Kaa marka waa definitionkii cellka. Some living things like bacteria have single cell only. Qaybo ka mida noolayaasha sidii bacteriyada oo kale waxay leeyihiin single cell only, hal unug wax u samaysan ama unug aad u yar ayay leeyihiin. And are called, waxaana lagu magacaabaa, unicellular organism ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa unicellular organism. Uni macnaheedu maxay tahay, macalin? Uni macnaheedu waxaa loola jeedaa means one. Uni waa one, cellularna waa cells ama more cells, organismna waa noole. Marka unicellular organism maxaa waaye? Waa noolaha ka samaysan hal unug oo keliya. But mostly living things, laakiin badanaa noolayaasha, Have waxay leeyihiin many cells ayay leeyihiin, unugyo badan ayay ka samaysan yihiin. And they are called, waxaana lagu magacaabaa, wuxuu markay multiple ama more cells ama many cell ay ka samaysan yihiin, multicellular organism, noolayaasha ka samaysan unugyada badan. Yaa ka mida tusaale? Human being ayaa ka mid ah, ama human, bini aadamka ayaa ka mid ah. Aan ku celiyay, meesha waxaa ku jira definitionkii cellka. Waxaan dhahnay smallest structural and functional unit of living organism, waa waxa ugu yar qaab dhismeedka markii la fiiriyo. Marka waxaan dhahnay waa waxa ugu yar structureka markii loo fiiriyo noolaha, shaqa ahaana ugu muhiimsan, dhammaan noolayaashuna ay ka samaysan yihiin. Some living things, noolayaasha qaar, like bacteria, sidii bacteriyada oo kale, have waxay leeyihiin single cell, hal unug oo keliya, ma single cell only, hal unug ay ka samaysan yihiin. Halka unug noolaha ka samaysan marka magac gooniya buu leeyahay. And are called, waxaana lagu magacaabaa multicellular, unicellular organism. Unicellular organism. Uni, arday, maxaan ku sheegnay inuu yahay means one. Cellularna waa cells ama more cells, good cells badan. Marka unicellular organism waa noola ka samaysan hal unug. But most living things, laakiin badanaa noolayaashu, have many cells, waxay leeyihiin unugyo badan, and are called, waxaana lagu magacaabaa multicellular organism, noolayaasha ka samaysan unugyada badan. Yaa ka mida marka? Human beingka ayaa ka mida, bini aadamka marka la yidhaahda. Exercise question one ama su-aasha koowaad malayliga aan qaadanayno. Su-aashiisa koowaad waxay tahay define the cell, waxaad qeexdaa ama definition u samaysaa unug. Su-aasha labaad, differentiate unicellular organism and multicellular organism with example. Waxaad kala saartaa waxa ay yihiin unicellular organism iyo multicellular organism, adoo weliba raacinaya tusaale mid walba. It mean unicellular organism maxaa la dhahaa waay muhiimaddu, multicellular organismna maxaa la dhahaa, mid walbana tusaale raacsii. Waana kusoo qaadanaa casharka. Ardayay, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii casharkaynii fogaan darsiga ahaa ee maadada biologyga, ciwaankiisuna uu ahaa cell structure and function. Intaa ayaan kusoo koobaynaa casharkaynii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.